فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Aan cibaadaadka gobol ka mid ah lagu helin. Qofka akhlaaqda wanaagsan daraj saa'im oo qaa'im ah ayuu taagan yahay. Qof maantoo dhan soonnaa, caawoo dhanna qiyaam u taagnaa oo kale, adoon qiyaamna u kicin, maalmaha qaarkoodna aadan soomin, waxaa booska kuu geli kara adoo dabeecad fiicnaada. Akhlaaqdoo la wanaajiyo, sifa iyo dhaqan nebiyada lagu yaqaano ayay ahaan jirtay. Dabeecaddii baa dhimatay beryahaan, akhlaaqdii baa hoos u dhacday beryahaan. Dabeecaddii maanta waxay noqotay qof walba wax allaala wuxuu doono inuu ku hadlo, uuna sameeyo, uuna ficil ahaan u qabto. Arrintaasi wax muslimiinta ka suurowda oo loogu talagalay ma aha. Wa khaaliqi innaas bikhuluqin Xasan, nebigaa ku dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Ummadda kula dhaqma dabci iyo dabeecad wanaagsan, khuluq iyo akhlaaq fiican. Markaad kula dhaqantaan ayaa Ilaahay idin wanaajin subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed khuluq baa lagu ammaanay, maxaa dhacoon ugu dayan weynay? Akhlaaq fiican baa lagu ammaanay, maxaa dhacoon isaga keenkeeni weynay? Taasi waxaa kalifaysa, suuragelinaysan fahmi kartaan ummaddu inaysan ahayn ummad u soo jeeda dhaqanka diinka. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, la calaa khuluq keliya laguma simin, cadiim baa loogu daray. Dabeicaddiisu dabeecad way dhaaftay, wanaaggiisa wanaag wuu dhaafay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo dhan diintaa laga bartaa. Diinta qofku haddii uu barto inuu khuluqdaa helo, aad bay u wanaagsan tahay, ugu dhowdahay. Laakiin inta diintii bartay ku dhaqankeedii dhinac iska dhigay, asagu markaa ma helo. Waayo cilmiga laftigiisa mar buu wax anfacaa, mar buu wax taraa, maruu khasaaro noqdaa, maruu nadaamoodaa, maraa qofka cilmiga bartay naarta la geliyaa. Asbaabo gobol ka mid ah haddii laga helo. Marka Ilaah subxaana wa tacaala ummaddiisa waxa uu aad iyo aad ugu jecel yahay qofka ummadda ula yimaada waxa asaga uu jecel yahay in lagula yimaado. Khuluqdana taasaa ka mid ah. Ma jeclid in lagu xanto, dadka ha xamanin. Ma jeclid in dhiiggaaga la daadiyo, dadka dhiiggooda ha daadinin. Ma jeclid in xoolahaaga la qaato, ummadda xoolahooda ha qaadanin. Ma jeclid inaad noqoto qof ummadda ugu liitay, ugu hooseeya, dadka saasoo kale ha u arkin. Wa khaaliqi innaas bikhuluqin Xasan, khuluq iyo akhlaaq fiican iyo dabeecad wacan ummadda iyo bulshada kula dhex dhaqan, si Ilaahay agtiisaad horumar, guul iyo wanaag uga gaarto. Haddii Rabbi idma subxaana wa tacaala intii Rabbi naga karsiiyo yaanu barnaamijka ka tilmaami doonaa. Meesha ha noo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Caawadtii su-aasheena koowaad waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal sheekha, waxaad ii weydiisaa suniyaha oo la jaro ma dembi ba? Suniyaha oo la jaro ma dembi ba? Haddayse tahay dembi, Ilaahay ilaa iyo intee buu dembigaas la eg yahay? Sidaas oo fahmay. Yacni suniyaha haddii la jaro ma dembi ba? Haddayse tahay dembi, ilaa intee buu dembigaas la eg yahay? Falitafadal mashkuuran sheekhana.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa dembi suniya. Horta inaan ogaadaa fiican intaa dembi dhihin. Maxaa laga wadaa suniya? Timaha oo indhaha korkooda miya, isha korkooda waa mamnuuc in la jaro, in la xiiro. Balse diinta islaamku indhakuul bay marisaa, waad aragteen in qofku si fiican usii quruxsanaado, timahuna ay usoo baxaan baa loogu talagalay waxa loo hagaajinayo. Marka taasi waa mamnuuc, mana la ogola.
Fuqahada qaar baa waxay ogol yihiin way soo dheerdheeraadeen, matalan qofkii heer wuxuu gaara laga baqaayo, kheyr caadi bay usoo baxeen. Qofkii noocaas ah ilaa xadka loogu talagalay inuu geeyo dhib markaa kuma sugnay leeyihiin, laakiin sidiisa kale lama taaban karo. Waa kow. Dembi intee la eg ayaa qofka ka gaaraya? Oo haddii lagu dhaho dembi yaraa kasoo gaaraya mise mehe khalad laftigeeda. Qofka mu'minka ah dembigiisa wuxuu u arkaa asagoo derbi soo dumaya hoos fadhiya buu dhahay nebiga, markaasuu ka cararaa. Wax weyn buu la arkaa dembiga haba yaraado. Haddiise qofku faajir iyo munaafiq uu yahay dembiga wuu yaraystaa, wuxuu arkaa sidii tixsi sanka agtiisa maraay, wuu iska shabinaa marka saasuu gacanta ku leeyahay. Saas ha yaraado dembigiisa, ha weynaado dembiba haddii la sheego waa laga cararaa walaalayaal insha Allah. Nacam.
Baarak allahu fiik sheekhna alfaadil, Ilaahi subxana wa tacaala ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin, Ilaahay ha idin xifdiyo. Bacda taxiya bay leedahay, sheekh waxaad ii weydiisaa akhi adigoo mahadsan inuu iga jaahil bixiyo su-aashan. Waxay leedahay: sheekh, annaga waxaan joognaa meeshan lagu magacaabo waddan ay sheegtay oo meelahan ku yaalo Yurub ku taalo. Marka waxay tiri iskuol baan dhiganaa aniga iyo walaashayda, iskoolkaas oo caafimaad lagu barto. Marka aan caafimaadka baranayna ayaa waxaa marka hore naloo diraa meel aan practice ku sameyno. Practiceka ayaa waxaana laga rabaa inaan duqooshinka dhaqno. Marka ma garanaya duqooshinka ma nool yihiin mise way dhinteen. Adi duqooshin inaan dhaqnay tiri. Marka waxay leedahay diinta maxay ka qabtaa in duqooshin la dhaqo? Saas baa loo soo qoraya, cafwan. Ilahi subxana wa taala idin barakeeyo. Sheekhna Faadil, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Naag dhan iyo nin dhan oo takhtar noqon raba oo dhuqduqooshin dhaqdhaqa la dhahaya waa munaasabkeeni. Meesha laga dhaqay maalad noo soo sheegin. Wax dhaqoo iyo dhakhtar noqo waxoogaa way kala fog tahay dhinaca marka laga fiiriyo. Way dhici kartaa naxariistaada in la fiirinayo. Qofka naxariis ma leeyahay, ilan qofka dhakhtarka ah waa inuu qof raxmad lehna ahaadaa, waa iska macquul. Laakiin waxba waxbay ka liitaan. Qofkii dhammaa ee muslimka ahaa ee sareeyey inta badanna way dhacdaayo, ninkana naag baa lagu aadiyaa, gabadha nin duqaa lagu aadinaa, soo maaha? Wiilka naag duqah lagu aadinaa, alliya dhaq. Marka arrimooyinkaas waxbarashada ka mid ma aha diiniyan marka aan fiirino, waa wax akhlaaqda qofka dhuminaya. Marka saa darteed waxaa aada iyo aada u fiican qofka markuu wax baranayo, sida uu wax u baranayo hab diinad inay ahaato. Macnaha waxa hadda idinka aada wadaan waa hab dhaqan iyo hab mataqaanaa sida ayaga u degsan. Habka anagu aan u jawaabayno hab islaamiyo hab diini ah waaye. Ha lagu baro dhakhtarnimo, baro sida dadka loo durayo, baro sida dadka loo qalayo, baro sida dadka neefta looga soo saarayo hadday ku xirato baro. Laakiin soo bax tababaraa lagu geeyaha duqdan ee najaasadii waxa ka dhadhaqi xafaaye u xir. Marka dhibkeeday leedahay insha allahu tacaala. Marka ma wanaagsana diiniyin xataa marka la fiiriyo insha allahu tacaala. Nacam.
Baarak allahu fiik sheekhna alfaadil, Ilaahi subxana wa tacaala ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum akhi, su-aashan sheekha waxaad ii weydiisaa haddii aan xayd qabo oo aan darsi la socdo oo aan ku qasbanaado inaan kitaabka qabto, ma qaban karaa anoo gloves gashanayo? Maxaa yeelay way igu adag tahay inaan wax xifdiyo anoon kitaabka qabanaynin, darsigana kama hari karo. Fadal sheekhana, haddii ay su-aasha soo noqotay insha Allah walaalaha sabuuradda ha sabraan, laga yaabo inay walaal cusub tahay. Fadal sheekhana, Ilahay ku barakeeyo.
Maba ku khasbanaan kartidba oo aan ku qasbanaada baa tiri inaan kitaabka qabto. Suu qofku ugu khasbanaan karaa? Waa ma jirto. Dhowrka maalmood Xaydka ku haayo haddaad gurigaaga iska fadhiso wax dhibaata kuma jirto, qofku khasbaayo malaha, casharkun baa dibkaaga dhacayo. Waa kow. 3 maalmoodba habeena aroos baa la aadaa baa loo gooyaa, habeena marti ku timaada baa darsiga loo gooyaa, habeen saddexaadna wax kalea loo gooyaa. Marka taasi waa mid insha allahu tacaala. Marka ma aan ku khasbanaado maba soo geli kartaba. Hadday dhacdo inuu qofku ku khasbanaado sideeda lagu yeelo, waxaan kitaab qur'aan ah oo masxaf qur'aana aan ahayn qabo, kaas qabso. Xataa moobilada qur'aanka ku jira, inkastoo weli jawaab cad aanan u haynin, haddana haddaad sii qabsata dhib kuma sugna, oo kitaab qur'aan lama dhehe waa mobil, qur'aan baa ku qornaado. Marka arrimooyinkaasaad samayn kartaa insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik Sheekh Mufaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeye. Su-aalihiina waxaad kusoo dirsan kartaan aniga, waxaana ku dirsan kartaan website-ka walaasha ay sabuuradda kusoo qoreyso. Haddaad taabatid meesha kusoo baxdo waad buuxin kartaa su-aashaasna waan arkaya insha Allah. Su-aasha ku xigta waxay leedahay asalaamu calaykum Sheekh, waxay tahay su-aasheeda iyadoo salaad jamaaca lagu jiro ayaa lagu jiro labay ka wadaa. Waxay leedahay assalaamu calaykum, iyadoo salaad jamaaco lagu jiro ayaa laba qof kusoo gaareen imaamka oo salaamo naqsaday. Marka labadii qof markuu imaamka salaamo naqsaday bay kusoo gaareen, labadii qof way sii wateen salaadoodii ayagoo isku jamaacaysanayo. Marka maxay shareecada ka qabtaa? Ma bannaan tahay labadaas qof oo salaada imaamkana kusoo gaaray kadib markuu dhameeyeyna ayakaa jamaaco ka dhigta oo midkood baaba tujinayaba intii u dhineed? Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashu waxay u eg tahay imaamka atixiyaadka dambuu marayaa, laba qof baa timid, ma aysan ku xiranin, way iska sugeen, kadib bay ayagu jamiicaysteen markuu imaamku salaamo noqsaday. Amaa haddii imaam aad ku soo gaarta meel allaala meeshaad uga soo gaartaad la qabsan kartaa. Atixiyaad isagoo ku jira atixiyaadkii la gal oo ugu dambeeya, labadii qof ee ugu dambeysay ee imaamka la qabsatay intuusan salaamo noqsan atixiyaadka qaybta dambe hadday istaagaan way isku jamiicaysan karaan, dhib ma laha. Laakiin dad baa iska suga. Waxaa dhici karta imaamka atixiyaadka dambuu marayaa, waxna uma dhinna, intaad allahu akbar allahu akbar soo dhehaysaa laga yaaba inuu fadhiisto islaamo noqsato. Saasoo kale hadday tahay ay dadku iska sugaan, ayadana dhib kuma sugna. Laakiin axaadiidta waxay tilmaamayaan famaa adraktum fasalluu, waxaad imaam la soo gaartaan la tukada, wixii imaam aad kula soo gaartaan la tukada, wamaa faatakumna faqduu ama fa atimuu, soo dhammaystira. Marka halkaas mar qofka waa loo cudurdaari karaa, wuu la socday atixiyaadka xilligay fadhiisteen, gebagabow marayaa, wuxuu ka baqayaa intuu allahu akbar dho intuu dhulka usii socdo inuu imaamku salaamo noqsado. Waxyar buu dhowrayuu u kaadiyey, imaamkii baa salaamo noqsaday, labadoodiina jamaaco cusub bay sameeyeen, wax dhib kuma sugna taas oo kale. Laakiin haddii atixiyaadku bilow yahay ama xooga uu ka dhiman yahay, waad imaamkaas tukataa, waad la fadhiisataa sida xadiisku markaa tilmaamayo, oo inaad iska taagnaato markaa ma aha, ama asagoo weli salaamo noqsanin ee jameeca cusub markaa bilaabaan. Nacam.
Baaraka allahu fiik Sheekh Mufaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeye. Su-aasha ku xigta waxay leedahay assalaamu calaykum sheekh, hooyaday aabbahay intuusan dhiman ayay kala tageen, Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaan nahay gabdho iyo hooyadood, hooyana nin kale ayay guursatay. Dhaxalka aabbo hooyo wax ma ku leedahay maadaama uu aabbo dhintay hooyo ayadoo kala tageen? Marka dhaxalka hooyo wax may ku leedahay, hantidiisana ma isticmaali kartaa? Fadal sheekhna.
Bismillah, waxaan u fahmay Muxsinow, hooyo aabbaa isqabeen, hooyadii baa la furay. Markii hooyadii la furay kadib baa aabbihii dhintay. Waa leedahay dhaxal iyo xasna.
Saas maaha. Jazaaka Allah khayr. Arrintaa hadday dhacdo oo hooyo la furo, hal mar bay dhaxal yeelan kartaa. Waa intay ciddadu ku jirto. Hadduu duqu xijaabto waxbaa la siinaa. Asagay ciddo ugu jirtay. Furinku hadduu baa-in yahay oo saddexdii dalqa dhammaatay ma jirto. Haddii la furay ciddo baxday, ciddadii u dhammaatay, suuqeedii gashayna, ayadana wax ma lahan insha allahu tacaala. Hooyo aabba hadday kala tagaan oo la furo, aabbihiina dhinto markaa kadib, macnaa ninkeedii baa dhintay oo furay, wax dhaxala ma laha, wax dhaxal ah ma lahan. Aqwaal tilmaamaysaa jirta in dhaxal ay leedahay naagta la furay, laakiin meelay kasoo gasho maba jiraba. Allaahuma inay ciddo iyadoo ku jirto ninka uu dhinto. Waayo ayadoo hooyo la furay ciddo intay ku jirto hadduu ninku dhinto, xataa asaagay qaadaysaa, asaay way qaadaysaa, cidoo asaay qaadaysay dhaxal leedahay. Saasuu markaa ku soconaa insha allah. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekh alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Su-aalaha waxaad iisoo qoran kartaa aniga magaceyga haddaa ku dhufatid waad iisoo dirsan kartaa. Waxaa u malaysaa caawa su-aalaha badan inay riyooyin yihiin, maxaa yeele qof walba wuxuu iisoo dirsanaa riyo, ma aqaani. Marka insha Allah koleyba markaa dhameeyo baan sheekha weydiin doona hadduu Ilaahay idmo. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: Assalaamu calaykum sheekh, wanqalka caruurta loo sameeyo haddii aniga oo hooyaa u sameeyo meeshii aabbaha laga rabay inuu sameeyo aniga ayaa sameeyey, soo kuma filna wanqalkaas? Jazaaka Allahu khayran sheekhay walaalka bay leedahay. Marka waxay leedahay wanqalkii aabbaha laga rabay haddii aniga aan sameeyo ma ka gudmayaayo, ma ku filan yahay? Fadal sheekhana.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hooyo wanaagsan baa taa, Ilaahi ha ka abaalmariyo. Wuu ku filan yahay, wuu ku filan yahay. Hooyooyinka qaar baa maasha allah fariidiyaal ah. Hooyooyinka qaar baa aan la iska heli karinba. Booskii aabbaha laga rabay iyo ayadu bixisay, wax maanicaho diidayaa ma jiro. Kheyr Allah kaa siiyo, Ilaahay ha kugu abaalgudo. Hooyooyinka qaarkoodna waxay leeyihin kan lugta ka goyba, lugta ka goy, beri raag aroosaayo dhibo afkeena ma soo mari karo. Oo hadallada qaarkood ay dhahayaan ka ugu sahlan haddaan dhaho doofaarka bay leeyihiin, beriyu naa kugu aroosaaye asxaan ha u samaynin. Hooyo saliidda wax badan baa ku jirta, ku shub digsi, kuwad kuwad ha dhamaatay ciyo beri buu fuulaxahay. Dhibaataa jirta. Gabadha hooyadeed baalkan xafaayaday ka bixinaysay, soo bixisay, way furtay, kaadi malaha, saxara malaha, hooy waxba malehe, dhaaf. Waa maxay ka wadaa? Soo gado nin afarta iyo shanta laga goynayo, goorma naa kala habeysana ma jirto. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa, waxaan waa adduun, waxaan adduun waay. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta maalin buu hor istaagayaa. Wixii Ilaahay kitaabeeyo, Ilaahay qoray oo calaf ahna waa gooni. Qofku ha gugubto, gabadha waxoogaa si ha noqoto, ha qayqayliso, kashi iyo mooya waxoogaa ha tuurtuurto, xataa laguma aadiyo. Gabadha caqliga leh xanaajinaya kastoo kashay soo qaadaysaa, geeskiisay marsiinaysaa odayga kuf, waxay tuuraysaa mooyga dhinaciisa. Caqli waay loo baahan yahay. Aslaftiisa waxoogaa waa cabsadaa mogta, wuxuu isleeyahay tan kulushahay, adigina dhabkaa ma aha, laakiin ku aadi isha halkaa ugu dhufo, ku aadi halkaa madaxa fuji, ku aadi banaanka usoo bax, gaariga meesha yaal muraadi soo qabo, dhagax soo qabo, boosh kala jebi, waa dhib waaye. Marka waxaan ula jeedaa gabadhan su-aashay weydiinayso wanaageeda waa la iskaalmaystaa. Gacanba marbay dhulka taalaa, midna maraa kor ah. Marbaa ninku ka jajabaysaa, gabadha wax helaysaa. Maraa gabadhu eber ee too ninku wax helaya. Haddaan laysi saacidin, haddaan laysgarab siinin, waxba ma hagaagaya, guri ma soconaa, ilmana ma la korin karo.
Gabadha inta rasuulka u timid tiri, rasuulka allow maanta waxaadna amartay inaan dahabkeenna ka sakeyno, xaajiguna waa gacan maran yahay oo eber waayo, gacantiisa dhulkay taalaa, oo Cabdullahi bin Mascuud xaaskiisa wax ma ka siin karaa? Sii buu yidhi, laba ajir bay aada leedahay. Marka xaalku saasuu noqonaa insha allahu tacaala, waana ka gudmayaa. Laakiin ninka inuu ogaadana waa muhiim si uusan isaguna meel kale uga bixinin. Waklasha hadday hooyo bixiso waa gudmaysaa, wax ka lagama rabaanayo, laakiin waajibkuma aha. Si kastay hantiilad u tahay oy xool u haysato, aabbaha laga rabaa inuu bixiyo insha allah. Wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik sheekhan faadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Waxaan filaya in su-aashaasna ay fahmeen walaalaha. Su-aasha kale waa su-aasha ugu dambeysaan hayo. Waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekha Allah barakeeyo, ii weydii, safar ayaan galay sheekhuna, kadib waxaa i dhaafay salaadihii sunnaha ahaa, ma tukanin. Marka waxay leedahay kadib maqhribkii sunnihiisii ayaan dhaafay, hadda ma soo celin karaa? Hadda ma soo celin karaa bay leedahay. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii qofku sunnuhu dhaafo, inta badan kan dambe dhib ma leh, laakiin ka hore hadduu dhaafo ma soo celin karaa? Sida ugu fiican waa maya. Xadiiskii nebiga uu ku tilmaamay gabadhii ee su-aasha weydiisay, labadii rakace ee duhurka ayaa wafdi intay ii yimideen iga mashquuliyeen, haddaan tukanayaa, annagu ma qadaynaynaa haddii ay saa noqoto? Mayu yiri baa la yiri. Fuqahada qaar baa waxay tilmaamayaan axaadiisyana ay daliilsanayaan waxa in la soo celiyo wanaagsan waa salaada subax sunnadeeda, waayo khayrun min addunya wamaa fiiha, khayrun min addunya wamaa fiiha. Athar baa waxay leedahay nebigaa arkay waqti salaada laga baxay kadib nin tukanaya, intuu soo celiyey lama hadlin, jib buu ka dhahay. Taasaa keeni kartay leeyihiin. Marka insha allahu tacaala qofka sunnada inuu ku dadaalo, waqtigeedana ilaaliyo, haddii ay dhaaftana inuu iska daayo. Waayo sunna waxaa la yidhahdaa shay aadan ku khasbanayn, haddaad samaynin ma lagu ciqaabayo, haddii aad samaysana waa lagaa thawaabinayaa. Dadka ayagoo jamaacada aan ku tukanin oo guryahooda ku tukanaya, dumarkana ay kamid yihiin iyo qofkii loo saamaxay inuusan jamaaco aadin, marka salaada laga baxo ama lagu jiro sunnadiisuu iska tukan karaa, kadibna waajibkuu tukan karaa, sunnadii horta jirta wuu samayn karaa macnaha, taasna waa loo ogol yahay insha allah. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhan faadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Su-aashanna website-ka lagu soo dirsaday waxay leedahay: assalaamu calaykum, wiil iyo gabarba wuxuu yahay ma garanayo. Waxaa la leeyahay salaada faralka ah ma lagu tukan karaa gaadiidka sida tareenka iyo baska? Ma lagu tukan karaa salaada faralka ah? Ma lagu tukan karaa gaadiidka sida tareenka iyo baska? Fadal sheekhna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaada waajibka ah shuruuda loogu talagalay, sunnada waxbay ka khilaafsan tahay oo ay kaga duwan tahay. Salaada sunnada marka la tukanayo qibla la-aan waa loo tukan karaa. Safar markaa tahay, salaadaad tukanaysa inay sunno tahay, meel allaala meeshaad wejigaaga yaad usii tukan kartaa, gaadiidkaad ku dhex tukan kartaa, waad ishaari kartaa, xaalad noocaas oo kale ah. Amaa salaada waajibkaa maya. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu, waa salaada waajibka ah. Waa soo degaysaa, qiblaad qaabilaysaa, waxaasoo dhan baa markaa lagaa rabaa. Allahuma hal mar ayuu qofku ku tukan karaa haddii salaadu ay tegayso, waa kow, oo meesha uu u socdo uusan gaari karin ilaa waqtigoo dhammaaday maahane, aan loo ogolayn gaadiidka uu saaran yahay inuu loo istaajiyo. Hadduu asaga gacantiisa ku watuu istaajin karo, wuu ku khasban yahay inuu istaajiyo, uu soo dego, qiblo inuu qaabilo. Halka mar ee qofku ku tukan kara waxay tahay haddii uu isleeyahay intaad sii socoto qoraxda way dhacaysaa, casirkana wuu dhammaanayaa. Allaahuma haddii wakti yar uu ka gaari karo, matalan qoraxdii aan weli dhicin Uu ku beegan yahay meesha tareenka uuga degaayo, waa sugayaa waqtigaasuu xagga geynaa. Laakiin hadduu isleeyahay jidka kaaga dhammaana casirkii iyo salaadii uu baska u saarnaa, markaa wuu ku tukanayaa insha allahu tacaala. Halkaas mar waaye. Nacam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Faadil, Allah subxana wa tacaala ku barkeeyo. Meeshaasna waxaan maleynayaa nus saac almost soo socday, su-aalihii baa noogu ekaa. Haddana insha Allah waxaan weydiinayaa sheekha walaalaha riyooyinka soo dirsaday, inkastay badan yihiin laakiin way yaryar yihiin, insha Allah waan akrinaya. Qofkooda soo dirsaday waxay leedahay: assalaamu calaykum, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waxaan doonayaa in la ii fasiro riyo. Waxaan ku riyooday baranbaro oo i cuntay, meeshay iga cuntayna way isoo barartay bay tiri. Meeshay iga cuntayna way isoo barartay. Intaas keliya soo qortay. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Baranbarada iyo xasharaadka inta badan raashinka soo raaca kuriyooyintooda in lagu riyoodo waxay tilmaamaysaa namow, waxay tilmaamaysaa risqi, waxay tilmaamaysaa barwaaqo qofka uu imaanayo ama guriga soo gelaya insha allahu tacaala. Jiirka, dooliga, baranbarada xaggee inta badan aadaan? Jikaday aadaan. Haddii meesha waxba ayna jirinna maba yimaadaan, soomaa? Meel qaleel oo cidla ayaa imaanaya, xataa xasharaadku ma yimaadaan. Marka insha allahu tacaala waa riyo wanaagsan. Bararka muxuu tilmaamayaa baa la yidhaahdaa? Bararku ziyaaduu tilmaamayaa, macnaha qofkii wixii uu helahayay oo markaa usii bataa Ilaahay idinkii. Nacam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil. Walaasha ku xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, Allaha ku xifdiyo, Ilaahay dartiis baan ku jecel lahay bay leedahay. Sheekh, riyadan waxaa aragtay walaashayda, waxaan ku fadhinay sariir, qof ayaana ila fadhiyey, laakiin sheegi kari maayo qofku yahay. Laakiin aniga iyo qof kale waxaan wada fadhinay sariir, igamana fogeen, aad ayaan iskugu dhoween. Waxaa inoo imaaday wiil, wuxuuna ina siiyey aniga iyo qofka aan ku wada fadhinay sariirta laf hilib ah oo karsan. Qof walba uu qabsaday asaga mid la siiyey, qof kasta midkii la siiyey ayuu qabsaday. Qofka ila fadhiyeyna anigana mid baan qabsaday. Yacni qof walba laf hilibaa la siiyey. Wiilkiina siiyey hilibka waan garanaynay qofku yahay, aqoon waan u lahaa. Kadib wuu naga tegey, haddana wuu soo laabtay, wuxuu iigu dhahay: waxaan ilooway ukuntan. Laba xabo oo ukun ah oo fuursan ama biyo lagu karkariyey ayuu i siiyey. Markaas ayaan ku dhahay: see camal ukun haddana? Wuxuu iigu jawaabay: hoo qaado. Anigana waxaan ku dhahay: run ma qaadanayaa? Ka wadaa run ma qaadanayaa? Aniga ma naxayo, waan ku darsanayaa, isii ukunta baan iri bay tiri. Kadib waan ka qaatay, waxaan saaray meel, waana kasii tegey. Yacni ukuntii hilibkii bay meel saartay. Mar qura ayaan waxaan maqlay ayadoo la dhahayo ukuntii bisadda ayaa cunaysa oo laga burinayaa bisadda. Markaas ayaan isweydiiyey ani ahaan, see camal bisadda oo u cunaysaa ukunta, hilibkana uga tegaysaa? Waan ka soo toosay hurdada, waxayna ahayd xilli saq dhexe bay leedahay. Aad baan ula yaabay riyadan, waxaan rabay inaad ii fasirto Sheekh Xasan Ibraahim. Fadal sheekhana haddaa intaas fahantay. Baarak Allahu fiik.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sariir lagu fadhiisto, agtaada lasoo fadhiisto, gabadha ruux riyootay la qabin, waa iska fahmi kartiin baa filaya, soo maa? Waa kow, aroos soo dhawaaday insha Allah, waa haddaan gabadhu la qabin. Hilibku muxuu tilmaamayaa ama uu cabirayaa? Hilibku wuxuu cabirayaa baa la yidhaahdaa inta badan sadaqo, casuumad, xayaato iyo nolol. Hilibka ka dhigba arooskii wixii la cunaayey insha allahu tacaala. Markii la guursaday baa lagaa tago, laguu soo noqday. Ukun maxay tilmaantaa? Ukun ciyaal bay tilmaantaa. Marka insha allahu tacaala riyo bishaara leh waaye. Beryaan qolka arooska ma dhaco, warnima noogu dambeysay xilligii Xanafi jooga baan filayaa, soo maa? Marka riyadooyinkan iyo riyadan oo kale waxay nagu cabiraysaa, waxay noo soo dhadhaweyneysaa insha allahu tacaala khayr.
Iyo qolka hadda wixii ka dambeeya oo waxay lasoo tuuri doona Ilaahay idinkii. Marka haddaan lagu qabin, insha Allah ukhti bishaarayso wax wanaagsan inuu Ilaahay ku siin doono. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil. Waxaan u malaynayaa arooska wuu dhacaa, laakiin way qarsadaan dadkan. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo. Meelo kale ka dhacaa, awalka hore intaa la keensan jirayo, soo saas maahan. Midaa sheekha lama socdo. Waagii hore waxay ahayd casharada dhan baa la baajin jiray, marka hadda laakiin lama baajiyo, dugsiyadooday ku samaystaan. Marka Ilaaha barakeeyo. Marka sheekho saasna way jirtaa insha Allah. Allah mustacaan. Kanna waxaa laga yaabaa in xagga lala aado. Su-aasha ama riyada ku xigta waxay leedahay: assalaamu calaykum Muxsin, Allah mustacaan, assalaamu calaykum adigii iyo waa idin salaamay. Waa riyo bay tiri. Wiil baa wuxuu ku riyooday asagoo hurdaayo, intuu dhintay baa naftii ayaa meel wiilkii intuu dhintay baa naftii ayaa meel kor aaday. Markaas ayuu damcay inuu ka daba boodo soo qabto, waa ka baxsatay, waana meel mugdi ah, dhulkuu ku dhacay meeshii mugdiga ahayd. Iisoo weydiiyey. Marka naftaa ka baxday, naftii ku daba ordaay. Fadal sheekhana.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qofka hadduu ku riyoodo iyadoo nafti ka baxday korna aada, iyadana waa bishaaro in ciliyiin Ilaahay geynayo. Kow, inaan dhimasho dhanba ahaynoo qofka noocaasa cizi Ilaahay adduunka ku siinaayo oo naftii baxday ee kor aaday ay tahay nafsadii sharaf yeelatay. Ha ku nasabowdo, ha ku sharafowdo diin, ama ha ku sharafowdo xag adduun, labadaba waa suuragal, labadaba ay dhici kartaa. Marka qofkan haddii uu haaday ama nafsadii ay baxdo, ka daba tego damca inuu soo celiyo, oy soo ceshmi weysay, kor aadana, sharaftii waa helayaa insha Allahu tacaala iyo maamuuskii. Haddii inta uu ka daba tago uu soo qabto oy hoos kusoo dhacdana, camal uu samaynayaa waxaa baabi'inayaa sharaftii iyo qiimihii iyo rufcadii uu kor u noqon lahaa insha Allahu tacaala. Marka waa bishaaro ayadana. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha riyada ku xigta waxay leedahay: assalaamu calaykum walaalkay, qofka hadduu ku riyoodo asagoo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam la jooga, weli jilbaha haysta, kuna ooyey nebiga khamiiskiisa uu xidhnaay dusha kuga daaday, maxay noqon kartaa? Yacni kuna khamiisku nebiga xirnaana uu dusha kaga daday, maxay noqon kartaa riyadaas? Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan. Saan hore usoo tilmaanay, axaadiistuna ay tilmaameen, mar kastoo nebiga lagu riyooda waa bishaaro, waa bishaaro. Laba si maahane. Sina waa haddii qofka uu inta la yidhaahdo nebiga aada aragtay sifeey, hadduu si qalada u sifeeyo, ninkuu sano gaabano madoobo riyada hadduu dhan naga tagaa leeyahay, ma arka nebige. Nin lugta ka go'sano saan oo waxay asaga naga tagaa laleeyahay, ma arkine. Haddii si nadiif ah oo sida kitaabka uu u sifeeyey nebigu uu u sheego, waa bishaaro. Haddii nusqaan uu ku sheego ama si uusan rasuulku ahaynna, laba mid baa la yidhaahdaa. Midda koowaad, inay cibaadadiisu yar tahay qofkaas oo qalad iyo gaabis jiro, la leeyahay Nebi Moxamed inaad aragtood riyo ku aragtaad mudatay, laakiin weli waa soo dadaal, waxbaa kaa dhiman, waa macquul. Marka saa darteed rasuulka shaytaan maba isku soo mithaali karo. Haddii nebiga aad ku riyooto, ama ha kugu dado camaamad ama dhunko ama gacanta ha kaa ahaayo, kulli waa isku wada mid insha Allahu tacaala. Mar haddaad aragto rasuulka Maxamed aha sal alla alay wasalam, waad arki doontaa aakhiro, amase waadba aragtay, asagii baad aragtay, labada waa lagu fasiraa insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Riyada ku xigta waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekhay, adiga waagni salaamay. Waxay leedahay: waxaan ku riyooday Nin xabad igu dhuftay, kadibna waxa yacni nin baa xabad igu dhuftay, yacni kadibna waxaa dhaawacmay qof kale uuna dhintay oo ila joogay, laakiin aniga waxaa ii yimid nin kale. Ma fahmin gabadhan, waxaa leeyahay soo dirsa mar labaad isku ma fahmin haddana. Kadibna ninka dhulka wax lagu dhufta haddana ma garanayo, marka waa iisoo diraysaa mar labaad insha Allah. Riyada ku xigta waxay leedahay assalaamu calaykum. Gabar ayaa waxay leedahay muddo dhowr sano ah habeenkii markaan seexdo waxaan ku riyoodaa inta badan anigoo biyo badan ku dul socda oo si xooga ku dul maraayo. Aad ayaan uga cabsadaa riyadaas, xitaa haddaan adkaar ku seexdo waan arkaa. Maxay noqon kartaa Sheekh? Allaha ku barakeeyo. Marka waxay leedahay biyo badan anigoo ku dul socda si xooga bay leedahay. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii ku dul socosho keliya ay tahay riyo wanaagsan waaye. Waa dhibaatooyin, waa rafaad, waa imtixaano Ilaahay kaa gudbinaya subxaana wa tacaala. Ilan biyuhu waa khatarahay ka mid yihiin. Waxaa daran adoo biyo ku socda haddana ku qarqana, ku qarqismaaya, ku harfanaya biyihii, gudaha u galaya, ku tiimbanaya. Taas hadday tahay waa dembi qofka uu galahayo. Aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaqshaahu mow, sida Ilaahay tilmaamay. Amase waxay lamid noqonaysaa imtixaanaad, shadaa'id, dhibaatooyin iyo rafaad qofka uu la kulmi doono. Ama ku dul socosho keliya hadday tahay ha ka cabsanin, waa dhibaatooyin Ilaahay kaa najaynayo, kaana korinayo, kaana samaata bixinayo. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhan Faadil. Riyadan kalena waxay leedahay assalaamu calaykum. Walaal ii gulbi riyadan. Waxay leedahay waxaan ku riyooday anoo sixir timo ah matagaya. Markaan matagayna waan biskooday, markiiba waan yara xanuunsanaa, laakiin markaan sixirka timaha matagay waan fiicnaaday. Fadal sheekhana.
Way isfasiraysaa qofka timo iyo waxyaabaha sixirka laga sameeya iyo waxyaabahan wanaagsan hadduu matago waa qof caafimaad helaya insha Allahu tacaala. Marka riyadii dhexdeeda baa caafimaadka kusii aragtay. Matagga qofka uu matagahayo waxaa ka baxahaya waxyaabo aan wanaagsanayn, xanuunkii baa baxay baa lagu miitaalaa. Haddii time iyo waxyaabo kale ay lamid yihiin waxyaabo dadka lagu sixrana way kasii xag jirsan yihiin. Marka alxamdulilah, Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo insha Allah, wuuna ku siiyey alxamdulilah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekh Faadil. Labadan baa ugu dambeysan rajaynayaa. Walaashan waxay leedahay assalaamu calaykum sheekh. Soomaalida waxay dhahdaa haddaad ku riyooto dhimasho waxaa laga wadaa aroos, ma sax baa? Iyo haddaad ku riyooto aroos waa dhimasho baa la dhahaa. Marka riyooyinkaas ma sax baa? Fadal sheekhana.
Waxba kama jiraan xaaladda noocaas ah. Haddii adoo lagu aroosaa riyootidna waa dhimahe, haddii adoo dhimanaya riyootidna waa lagu aroosaa. Waxa waaye isma lahan insha Allah. Laakiin hadba waxay ku xiran tahay arooska iyo habka uu u dhacay iyo sida loo sifeeyey iyo waxa ka dambeeya, geerida iyo habkay u dhacday iyo waxa ka dambeeya. Dhimashada marka gobol ka mid cumri dheeri baa lagu fasiraaba, cumri dheeri ayaa lagu fasiraa. Arooska marka gobol ka mid ah waxaa lagu fasiraa imtixaan, waxaa lagu fasiraa marka gobol ka mid ah farxad qofka uu la kulmi doono. Marka taasna markaa way jirtaa. Marka arrinta Soomaalidu ay dhahdo adoo haddii lagu aroosaya ku riyootid karfantaada diyaarso, haddii adoo dhimanaya riyootidna sariirta arooska iyo xalwada diyaarso. Waxba markaa kama jira insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekh Faadil. Riyadan kalena waxay leedahay sheekh, waxaan ku riyooday gabar walaala ka mid ah oo akhrinayso aayadda ka hadlayso qiyaamaha, aniguna aan dhahayo wallaahi waa sax, maalinkaas waana suge. Kadib intaa booday baan salaad sunnaa tukaday, aad baan u walwalay, in badan ayaan ku riyooday bay tiri riyadaas. Iyo riyadan kalena waa isku karaacinaya, labadaas ugu dambeyso, kadibna waa noo duceyn. Riyada kalena waxay leedahay waxaan ku riyooday abeeso oo marada iigu jirto laakiin aanan i cunaynin. Fadal sheekhana.
Cafwan Sheekh Alfaadil, tii hore waxay ahayd, waxay leedahay waxaa gabar walaalaha ka mid ah waxay ku riyootay ayadoo akhrinayso aayadda ka hadlayso qiyaamaha, aayad qur'aana oo ka hadlayso qiyaamaha ayada bay ku riyootay. Aniguna aan dhahayo wallaahi waa sax maalinkaas oo waana sugaysaa. Kadib intaan booday baan salaad sunnaa tukaday, aad baan u walwalay, in badanna waan ku riyooday bay tiri. Fadal sheekhna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Riyo wanaagsan waay qofkaasoo qur'aan akhrinayo, khaasan aayadaha qiyaamaha. Weliba qofka arkay ee booday ee rakacooyinka tukaday waa qof Ilaahay uu ku arsuqahayo taqwo iyo iimaan iyo alla ka cabsi iyo cilmi iyo yaqiin insha Allahu tacaala. Midda labaadna waa qof cadow maskiin ah leh. Cadowgaaga cadow maskiin hadduu noqdana way kuu fiican tahay, soo maaha? Abeese iyo mas iyo bahalo iyo noocaas oo kale haddii guriga kuu galaan, dharku kuu galaan, aad ku riyooto, cadow aad leedahay waaye. Hadduu ku qaniino, dhib ku gaarsiiyo, cadowga wax ku gaarsiin doona, wuu ku dhibaatoon doonaa. Hadduu yimaado aad disho maskii, cadowgii waad ka adkaanaysaa, macnaha saas waaye. Amase waxaa dhiman doona cadow cadowyada Ilaahay ka mid oo adduunka jooga. Waa midaa. Haddii inta iska ka ag fadhiisto, iska soo fadhiista meeshana, waxna ku yeelin, adna aadan wax yeelin, waa cadow. Cadowgaasoo miskiin ah miya? Cadow miskiin ma noqdaa marka? Cadow miskiin wuu noqon karaa. Sababta waxa waaye asagoo cadow kugu ah yuu haddana kuu walwalayaa, isle waxba ha gaarsiina, iska daa, saa ha yeelin, iska daa. Ilahay baa wax kasta awooda, wuu kaa qaban karaa. Ilaahay baa arrintaas samayn karaa asagoo cadowgaagii ah inuusan waxba ku gaarsiinin, waa biqudrat illah subxaana wa tacaala. Marka taasay cabiraysaa iyadan insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxana wa tacaala ku barakeeye. Meeshaas bay noogu ekeed caawa su-aalaheennii iyo talooyinkii iyo riyooyinkiiba insha Allah. Sheekhna mar kale adaan kugu soo celinayaa, hadduu Ilaahay idmo, saan noogu ducaysid, noo soo gabagabaysid barnaamijkeena caawa. Fadal sheekhna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta Ilaahay hanagu anfaca insha Allahu tacaala. Intii aan qaladnayna nafteeni shaytaan bay ka ahaato, Rabbi hanaga saamaxo. Intii sidii aan ugu talagalnay u sheegnayna cilmigeenii aqoonteeni ma ahayna, waa towfiiq iyo waafajin Ilaahay. Ilaahay baa ku mahadsan, thawaabtiisaan ka rajaynaynaa. Idinkan Allah idin xafido, khayrkii wanaagga Allah idin wada waafajiyo. Intaad meesha fadhiseen Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Inta xanuunsan caafimaad taam Ilaahay ha siiyo. Inta qurboosan, inta qurboonna qurbada Allah ka fiido, Allah ka qaado. Inta muraad leh muraadkooda khayr Ilaahay ha u sakhiro. In allaale intaa dhibaato haysatana dhibaatada Allah ka faydo. Allahuma aamiin, aamiin, aamiin.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.